Ka bixi doontiin. Shukran, shukran, waad mahadsantihiin. Iyo barnaamijka raggii soo ururiyey aan u mahadnaqay.
Ma aha arrinta yaan loo fahmin horta wax qola wadato, hadday guddiga tahay iyo haddii ay tahay hay'adda Maraykanka tahay iyo haddii ay tahay cidna.
Kama hadlin qolamaan odhan, laakiin dadkii bay sidaa ku beeranta.
Waxa weeye tala soo bulshada markay tala la wadaago ayaa arrin toosaya horta. Arrintan lafdhabarta waddankan dadka jooga waa haweenka. Run ahaantii haddii aan guddiga laftigiisa haweenka wax ka dhigin oo kuwa mutacalimiinta iyaga guddi laga dhigin oo hay'adaha lagu xidhin oo dowladaha donorska wax bixinaya lagu xidhin, meel cidlaan baan hal bacaad lagu lisan weeye kulligeen. Annaga imika intaan shaqeynay labadii sano waxyaalo fara badan fara badan waan qabanay, waxyaalo fara badan fara badan oo ka qabanay way khaldan yihiin. Maxay u khaldan yihiin? Waa in la siyaho, waa in khaladaadkaa dib loo tiriyo, xabad kasta waa in mar la saxo. Markaa roolalka ugu fara badan aan ogaanay waxa weeye roolkii dumarku uu ka maray meesha, xataa guddiga dhexdiisa kama muuqdo oo weli intaa gabadh meel hadlaysaan raacday wax kama odhan. Dumarka adduunyada maanta ka jeceshay ragga, nimanka lama rabo. Soomaaliya raggaa gubay, adigii baa qaylinaya, adigii baa soo gola lagu yahay dalka. Maxaad kala sheegaysaa gabadh keen mutacalimadoo hadasha, gabadh waxa dumarkaa neediskooda badan iyo baahidooda badantay, iyagaa muxtaajiina, adiga way kaa xishoonayaan, keen gabadh hadasha. Waa wax unoo jirta weeyaan. Waxa weeye markaa haweenka in la abaabulo waa factis ama xaqiiqo jirta. Haweenkaas si loo abaabulahaa waxaa meesha taalla yaan naga khaldamin dariiqa la marayo, yaan la isku qabsanin siduu Sadaqara sheegay, wax la kala jiidanaya meesha yaanay oolin. Haddii hal riyaal la ururinayo maalintii iyo haddii 100 la ururinayo bishii iyo haddii nus taano la ururinayo, waxa weye fikradda horta aan ka midowno. Waxaan u baahannahay dumarkan waxay u baahan yihiin oo aada ugu jeelan yihiin awareness, wax la wacyigelin, inaan la isla socodsiiyo horta waxa meesha ka socda, meeshan yaa leh, maxaa laga faa'iidayaa. Waxaa laga yaabaa subaxii inaa ay ugu timaadaan meesha mid kasta iyadoo ku soo kacday Yuusuf la soo dagaal oo ay ugu necabtihiin guddiga oo kaasna waxay ka hortaagan amba kaasoo aniga liiska iga reebay. Waa xaqa jirta, lamana yaabayo, mana la yaabayo, laanno dadkani way baahan yihiin.
Waa runta, dunida ka jirta maanta. Gabadh hadduu hadla waxaa la dhahaa Hawiyu dhabarku sita, Yuusuf hadduu hadla waxaa la dhahaa Isaaq.
Laanno dadkani way baahan yihiin. Dadkii baahnaa annaga waxaan inaan baahida ka saarno, lalama naloolama iman oo lama saad uga saarsin.